Arkaay arkaay, iqariyay iqariyay bay ku dambaysaa. Godka shinnida faraha lalama galo, haddaad la gashidna qaniiyo ka filo. Ma haysaan kooxihii qaaqlayaasha ahaa ee lahaa hala boobo, waa bililiqo? Haydan ka saarto maanta, ha idinka saarto. Xalay baan anigu idinla wadaagay in Puntland xaalad khatar ah ay ku jirto oo ay qarka u saaran tahay in burcadbadeednimo lagu shaabadeeyo. Ha canqow isku dhuftay, isagaa u dhutiya. Waa tanaa warqadda maantii ka soo baxda. Qof kasta oo hubkii qaatay si waaqroonay waa layska rabaa bay taagan tahay Puntland, maadaama deegaanka hubka lagu boobay ee Caluula ay beelaha Siwaaqroon degan tahay. Gudoomiyihii degmada Caluulaa loo diray fariin iyo gudoomiyihii gobolka Raas Casayr. Hal shimbir hadday maqan tahay waa la iska rabaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Turkiga oo dalbanaya magdhow 10 milyan oo dollar ah, haddii la bixin waayana tallaabada uu qaadaya waan aqaanaa buu yidhi. Talowma Imaaraadkii buu rabaa inuu burburiyo saldhigyadiisii ku yaalla gobolka Bari? Adkaatay. Walaalahan Imaaraadka oo baxarkan lugaha noo geliyey ma naga bixin doonaan lacagta 10-ka milyan ah? Wacda xaalku meel adag buu maraya. War soo dhowaada. Markii ugu horreysay waxaa laila wadaagay hubkii shacabku boobay, tiradooda iyo magacyadooda iyo mid walba qiimihiisa. Waxaa ku jira qalab casri ah oo night vision ah oo qiimihiisu malaayiin dollar kor u dhaafayo, iyo dowladda Turkiga oo dareemaysa in shirqoolkan uu dhigay Imaaraadku si uga hortago isballaarinta iyo saameyntiisa koonfurta Soomaaliya. Wasiir Juuxa aaway? Cunaqabataynta hubka in laga qaada Soomaaliya khalad bay ahayd. Wuxuu ku biiray dagaal uusan waxba ka ogeyn. Alla aqoon yaridi xumaa, alla aqoon yaridi xumaa. Wax walba waxaa iiga daran kooxihii qaaqlayaasha ahaa ee shacabka ku kiciyey inay hubka boobaan aqoon la'aantooda. Iyagiiba Puntland hadda haysata oo ay leedahay maxaad shacabka u amartay bal idan sii qaaday. Ma haysaan maanta sidii islaan ninkeedii dhintay bay gebida laalaadinayaan oo rogayaan. War waxbarta laydan kama karo. Biyaha caalamiga hub maraya see ku keenteen in la boobo ama la bilolaqaysto? Waa burcabadaydnime. Hubka magacyadooda waa kuwaana. Turkiga oo dalbanaya 10 milyan oo dollar oo magdhow ah iyo Puntland oo meel ay ka bixisa lacagtaas. Talow Imaaraadku maynaga bixin doonaan lacag? Waa adag, waa adkaatay. Bariga MBT 76, 200 oo xabaa la boobay, 600,000 oo dollar weeye qiimihiisu labadaas boqol oo xabo. HK 33, 150 xabaa la boobay, 300,000 weeye qiimihiisu. SAR 109 waxaa la boobay 100 xabo, 150,000 oo dollar weeye. Qoriga loo yaqaano Zastava M93 sniper weeye qorigan, 10 xabaa la boobay, qiimihiisu waa 100,000 oo dollar. Sarsilmaz K2, Canik TB9 waa bistoolado, 40 xabaa la boobay, 32,000 oo dollar weeye. RPG 7 waxaa la boobay shan xabo, 28,000 oo dollar weeye. Qoriga PKM ama MG3 medium machine gun waa 40,000 oo dollar, waxaa la qaatay 10 xabo. Lacagtaas qoryuhu waa 1,500,000 oo dollar wey. Qalabka kale ee casriga ah ee night visionka ayaa iyaduna malaayiin dollar ah, 10 milyan oo dollar way isku geyn. Halkaasa xaal maraya. 10 milyan oo dollar walaalahan Imaaraadku bay naga bixinayaan. Puntlandna waxay qarka u saaran tahay in burcabadeed lagu shaabadeeyo ka dhex gurto. Anigu cidna kuma raaligeliya xaqiiqada iyo boowa ka sar, anigu ma aqaana xaqiiqadan runta sheegaya. Maa laga fiirsado maraakiib caalamiya biyaha maraysa? Maxaa loo doontay Imaaraadkan? Inagu maalad baynu unahay, maalin kasta mayna adeegsanaya. Shalay baa dagaalkii Suudaanna lagu eedeynaya inuu garoomadeena isticmaalay. Maantana biyaha maraakiibta maraya miyuu inoo adeegsanaya annaga? Dee haynaga dhex saara Imaaraadka, waa kaas, haynaga dhex qabtay Imaaraadku, mataqaanaaye lacagta haynaga soo bixiyo. Aad baan idin salaamaya.